Wararka laga helaya Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramaya in gudaha magaalada jirdil iyo xarig loogu geystay xubno ay horkacaysay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliime Ismaaciil iyo xubnihii la socday. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xubnaha socodka ku weheliyey ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Guraceel, halkaasoo ay kaga soo dhaqaaqeen degmada Dhuusamareeb. Hase ahaatee, wararka ayaa sheegaya in ciidamo ku sugnaa kontarool laga gala magaalada ay dhibaato u geysteen xubnihii ay horkacaysay Xaliime Yarey. Ila ku dhow dhow xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa VOA da u xaqiijiyey in xubnaha guddiga doorashooyinka ay kolkii hore soo wargeliyeen maamulka Dhuusamareeb, ha yeeshee markii ay magaalada soo geli rabeen ay la kulmeen ciidamo hubaysan, islamarkaana ay u geysteen xarig iyo jirdil. VOA da oo xiriiro kala duwan la samaysay maamulka Dhuusamareeb kama aysan jawaabin wicitaankii, waxaase dad ku sugan degmada Dhuusamareeb ay xaqiijiyeen in odayaal iyo waxgarad ay wadaan waanwaan lagu soo deynayo xubnaha ka socda guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya safarka ay ku tagtay Galgaduud ayaa qayb ka ahaa safarro ay ku tegaysay qaybo ka mid a gobolada dalka oo qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi ay kala hadlayeen xaalka doorasho ee soo aadan sida ay noqonayso. Waxaase dhowaan degmada Cadaado gaaray guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi oo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha bulshada. Dhinaca kale, labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa maantay ka kala degay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, kuwaasi oo horudhac u ah sida la sheegay safar la filaya in dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku tago deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamuud Sabriye oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xildhibaanada labada gole ayaa Gaalkacyo soo gaaray, wuxuuna sheegay in qayb ay ka yihiin safarka madaxweynaha iyo dib u heshiisiinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta Gaalkacyo imaado. Socodka iyagu guud ahaan waa uun socodka madaxweynahana qaybu ka yahay. Amuurahan hadda Galmudug u soo socda oo dib u heshiisiintana buddhigu u yahay. Marka saxaafaddana waa wada hadli doonaa waqti aan isu haysanaa haddii aan la yidhaahdo. Waa badan yihiin mas-uuliyiintu.
Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.